Sheekay ku timaaday arrintii oo faraha kasii baxday. Qoftii Hodan eedoo videogan soo dhigatay pagekeeda, kadibna kusoo qoratay "Princess Treatment always". Ninkii ee videoga soo dhigatayna wuxuu soo qoray "Remove this video, sister." Allahu akbar, Allahu akbar! Repostiyada iyo waxyaabaha ka dhacaya iyo dhaga hadalka Xabiib iyo Hodan waa yaabe. Arrintii waxaa lahay ninkii Prince ahay xagga iska fadhiiso, iyadana repostiyada baxaya, asigana sidoo kaleeto. Iyadana waxay leedahay, "Adeer, maanaha ku qasbay marka hore videoga markaa ila duubeysa jooskeygaan kusoo saarta?" Asigana wuxuu taagan yahay, "Please, videoga iga saar, walaalay macaaney." Yah, Prince iyo ninkii kale ahayna waa heshiiyeen. Horniyo sheekadan sheeka waaliya noqotay. Horta Hodan iyo Prince horta weligeyba inaan dhexgelin maanta ma go-aansada. Beritool waa isku arkeenaa, fiiriile idinka qacaana yeeri doonta. Ani haddaba afiifaan sii dhiibtay. Beri haddaa isku timaadiin, halkaasaa idinka salaamaa. Saan sheekadan daraamada noo sii wada, waa iska fiirsanayna anaga.
Muxuu soo qoraya? "Xabiib qoco ka yeersiiy, muuqaalkiisa iska bixi." Horta first of all, Xabiib muuqaalka markaa wada duubeyne maan qasbin. Ani horta qofka qasba ma lahan, qof walba ikhtiyaarkiisa wax ila duubaa. Anoo meesha jooga asaa ii imaaday, idahay muuqaal aan wada duubno, waa daalnaa, wareeraya. Okay aa ku dhahay. Kaameramaankeyga caddeyn xataa idinku filan day rabteen, kaameramaanka wuu joogay. Asaa ugu dhahay, "Kaala muuqaalka duubno." Okay aa ku dhahay. Muuqaal aa wada duuduubnay, waa sheekeysanay. He was complimenting me, "Waa shidantahay, qofta xafladda u shidanaa caawo." Waxaas ani ma ku qasbin. Marka maybe wiilka in meelka laga haysto, maybe in qabiil asna riixo, maybe in wax un riixo, laakiin fikirkiisa hadda wuu isbedel. Laakiin xal wuu ku faraxsanaa inuu muuqaalka soo dhigay, inuu muuqaal ila duubo wuu ku faraxsanaa. So
Odane.
Asalaamu calaykum guys. Horta first of all, ma liiga baranin inaa meel soo fadhiisto wax explaining gareeyo. Mar walba buuq iyo waxaas liigu furo kale ma soo fadhiistay, ma hadli anaa saxan iiga khaldan ma dhihi. So maanta waxaa go-aansada, maadaama barnaamijkan aniga Prince nagu saabsan hawada kasii baxooyo, inaa xoogaa waxyar dadka afahansiiyo inaysan xumaan jirin. Midda koowaad waxay tahay, markaa lahaa "Give me personal space", anigii asiga of course waa kaftamayna oo wejigayga ka fahmi kartaa. Hadday run iga tahay, iska dhihi lahaa, waa kasii socon lifeka ka jeedi lahaa, right? Laakiin inaa dhaho "Give me personal space", kadib aa sii fiiriya reactionkiisa, aa sugo, asna dhaho "Baxa dacasiye." Adiga marka dacastaas oo aniga dhahayo xumaan ma u aragtiin, laakiin waxaa xumaan u aragtiin maadaama dhahayo "Give me personal space". Marka wiilka adinkaa nacaba umaleeyo, adinkaa la rabtiin xumaanta mar walba socoto. Qof hadaa wax si yani accident usoo post garaya dhehaysiin wiilka saana la yeelo, waa la bahdila. Horta bahdilaad ma jirto. Ani Prince ma qasbin, yani ma dhihin xoog ii qaad saakada. Asaa ku faraxsan saakadana ii qabto, asaa ku faraxsan inuu isaacido, and of course anigana waa ku faraxsana inuu isaacido. Saakada culeys waaye, wuu ii qabanayaa. Marka rag badan maxaa arkay caynaya just because oo Prince saakada ii qabtay. I don't know, adinka ma rabteen macawista idin qabto? Ma fahmin. Aniga iyo Prince tena marka usoo laabtane, ani asi waxaan ahay dad dhalinyaro ah, isfahansan. Social mediaha waa la wada joogaa, qof walba waxa TikTokiisa ku soconayo, wuxuu ku kacayo, qof walba waa ogyahay. Meeshan waa laga wada shaqaystaa. Marka inaa arinta laba qof oo dhalinyaro 20 jira arrintooda dad waaweyn oo 30 jira, 40 jira ka hadlaan, live soo furtaan ay qeyqeyliyaan, wax ani ahaanta ceeb baa u arka waaye. Waxaa kaloo waxaa kamid a dadka isoo caayeen, dadki yani aadka ula yaabay, Abti Xuseen Orji iyo habaryar Salmaryaana. Reasonka ugu weyn ay caayeenna waxaa waaye maadaama Prince oo ani isaacidaya iyo lifekan yarka aa galnay. Iyaga ma ogo nolosha caadiga waxa meesha ka socdo. Dadkan waxaa misla ogyihiin, waxaa accident may ku imaaday, ma kaftamayaan. Dadka waa la wareystaa, waa la wacaa. Even though dee soo xataa iga wareysata aa kuu sheegi lahaa, because nolosheeda maxaa kaa gala adiga? Waxa TikTok aa soo dhiga daawo. Xuseen Oji abtigay markaa u laabto, abti macaan, waa iga khaldantay, laakiin waa ku cafiye. Hadala khaldana iga sheegtay, waxyaabo afkayga soo qabanayna sheegtay. Ani hadda waa ku caayin karaa, waa iska kaa celi karaa, laakiin damiirkayga ma siinayo, wax lagu soo tarbiyaya maahan. Salmaryaana markaa u laabto, habarar, waa iga khaldantay, adoo weliba ah madaxweynaha Dumarland. Maxaa igu tilmaamtay? Waxaa dhahda wiilka awalba gabadha muuse jecla waan ka dhanaansanayay, iyadoo ahayd inaani isoo raadisa ay dhahda maxaa waxaan u sameysay, kadib aa ku sharxi lahaa waxaas waxaasa jiraa ku dhihi lahaa, laakiin maada sameynin. Waxaa dhahday wuxuu u qadqaadaya saakadii waxaas. Habar adiba inaa meesha wadankaaga soo tagtay aa London aado dartiis miya? I don't know waxa u aada ku dambaabi kari, laakiin oo boorso ay qaadqaado ayaa dhahda, gentleman waa dhahda, weliba adoo lagu qabo. Taas anaga ceeb ma arkin, update-nima u aragnay. Wiilka inuu asxaab tihiin, boorso kuu qaado, habsiinoose, waa caadi, ma kala jeclin. Social media waa wax naga gala ma lahan. Laakiin adiga gabar kaa yar inaa usoo fadhiisatay aad tiraa hebelkeeda ma sheegi kara, afkii waxaas soo qabanayo, waxaasoo ku arkay miyaa saama dararaa, ceeb caleg habar. Ama meel kale igala dagaalsan tahay ama anaa iskale kaga dagaalsan tahay, I don't know. Weli waxaa iga yaabay waxay tahay xataa at least dhahdayaad gabadhaas way khaldanta, dad kale se u dhaheen way khaldanta gabadhaas in waxaa samaysmeen, laakiin saana noqday.
Marka dhahday awalba Muuse jecleen wuu ka dhanaansanaya iyo madaxweynaha Dumarland. Oh my God, that's so crazy wallahi. Marka usoo laabto oo reer comment oo mar walba dhahayaan gabadhan views ay rabtaa, showgisata waaye. You guys, qof hadduu isoo hordhigo mobile oo nal soo qaato oo ciyaaro ama wax oo duubo, of course views oo rabaa, attention oo rabaa, in lasoo edit gareeyo rabaa, in lasoo qaato rabaa, 2 milyan inay daawato rabaa, 3 milyan. TikTok waa lagu wada shaqaystaa, adinku waa lasakee daawatiin un, laakiin meeshan waa lagu shaqaystaa, lacagaa laga helaa, ma fahanteen? Dadkan live-afka galaan, iscaayaan, sariirahooda ka hadlaan, qabiilada caayaan, dadkaas dhan attention ay rabaan, laakiin adinka ma fahmaysin. Marka aniga attentionka anoo fadhiyo isoo raadsadaa. Dadka waxay ka xun yihiin ayay caynayaan, waa intaas. Qabiil weligay ma caynin, live inaa gala gabar sharafteeda cirdigeeda uma gafin, nin maan soo caynin, naag maan soo caynin, hebel alandheera, hebel kiima dhin, cid uma danaanin. Naag anoo garaacaya dagaal ku jira ma arkin. 100 maraa fuleel igu tilmaamay, waa lii balansadaa, waa diidaa. Marka attentionka hadduu quruxdeeda igu imaanaya niman ira rabaan, ha igu qaraarana dee. Adinka googolihiina ka hadashin, qabiilaa caysin, dadaa caysin, dadaa isku dirtay, ruufiyaaminaa tihiin, welina views fiican maysatiin. Anigana waa kaasaa malina maalin walba daawanayso. What can I do? Maalin walba waalidiin meed ah oo idinka hooseeya caysin, qof dhan oo hooyadiis dhimantaa inaan live usoo gashana hooyadiis caynaysin, dembi midinku ah miya? Hay ma social mediana hal mar la igama haayo anoo qof af lagaadeynayo, laakiin dadka markaas maxay ii arkaan? Doqon iyo fuley. Markii qof icaayonaya banaanka soo bax, shuuba saan dhararara, ligama hayo anoo qofkaas u jawaabaya ama la caytamaayo. Doqonnimadiiaba qaatay saas dad islaameed hooyooyinkooda waalidkooda u caynin. Marka haddaa aamusanahay, macnaheeda maha inaa mataqaanaa fulay ahay ama cabsanayo ama qabiiladii waxaa aaminsantihiin laangaab. Qofkaas cid laangaaba ma jirto, qof walba dadaa ka dambeeya, qof walba cid u haystaa. Laakiin aasdejino, maseerkan iyo xaasidnimadan joojiya. Haddaa dad la dagaalaysin, dadka khaniisnimada ku kaftamaayo, dadkan live-afka saaran, niman waaweyn oo aabayaal oo live-af saa saaran oo maxaa ku dhahay ilmahooda ag marmaraayo, khaniisnimo ka hadlaya jiraan. Dadkaas social media ka qabsada. Aniga talent haystaa, waa shaqaystaa, waa qurux badana, alxamdulilah. Intaas haddaa ku qanceynin adinka intaa waxaa rabtin sameeya. Intaan ka badan wax mani explain gareynaya. Xuseen Oji, adeer macaan, waa ku cafiye. Salmaryaana habar, adna waa ku cafiye. Mar dambe ay soo caanin. Wabillahi tawfiiq, mac salaama. Mideeda kale, habar Salma waxay dhahday Hodan timaha saan dhedhehaysa iyo savage savageta isqalqaloociska, habar views laguma helo. Oo soota adigba sameysa, habarre, maxaa ka rabtaa? Mise viewska keligaas la rabtaa? Ani views lama rabtid. Mideeda kale, dadka qurbaa jooga waxaa mooda dad caqli badan adoo kale. Waxaas dhahayaa Salma qof caqli badan, way fahmaysaa social media qaabka u socda iyo viewska qaabka lagu helay, attentionka iyo waxaas. Maxaa jira, habar? Bismillaahi, waa iga khaldanta, isoo raaligeli, habeenta caadi xabaa raaligeli, waa ku cafiya, khayr badan. Asaa ku faraxsan inuu isaacido, dareeska ii totoosiyo, ma fahantay?
He was okay. He was okay.
He was okay. Caadi waxaan la ahaayeen. He called me maanta and he was like, "Hodan, I know inaa xanuunsan tahay, ADHD inaa qabto ogahay, fakirin, don't overthink, caadi iskale, dadka ayna soo keedarin, okay," aa ku dhahe. And then wiilka waa la wacay, yani he was so zaid u cabsanaya. He called me, he was like, dadka qabiilka inay soo wacooyin, they're saying waxaa u dhaqmaysa ay camal naag saaka u toosinaysa. Ana waxaa dhahay marka haddaadan naag saakada u toosinin, ma iyaga macawiista u toosin lahayd? Because waa wax caadi ani ila tahay inuu nin saakada gabar u toosiyo, wax weyn milahan.
Okay.
But right now, he's mad. He blocked me on TikTok.
He blocked you?
On TikTok, yeah, iyaga soo diray. And I blocked him on WhatsApp. I don't care.
He blocked you?
On TikTok, yeah, because aada wiilka liigu diray, waxaa la dhahay, "Ah, naag baa saakada u qaadaysaa." Oh my God, meesha rabeen way gaarsiiyeen. Markay gabdhahooda ku darsadaan, ogaadeen hasaystaan wiilka, marka iyagaa mustaqbalkiisa u diideen. Hadda inuu waddo u furmataa laga yaabe, laakiin way ka xireen.
Is this the first time he blocked you? He blocked you out of because of this whole TikTok situation. He blocked you.
Saake dhegeysaya, saake he was okay, waxba maka khaldaneen, caadi wahay. Laakiin wiilka heer xataa loo cagjugleya gaarsiiyeen dee, wallahi bilaa qabiilkeena maka mid tihid, saanaa tahay, wasaqajaanaa tahay, maxaa naagsan uma yeela, waa lagu qaqeeliya. Yeah.
We got to get to the bottom of this. I got to see this for myself. Hold on.
Yeah.
Okay. What is it called? How long are you available today for?
Huh?
How long are you available for today?
Hadda it's 1 a.m., madaxa zaaid i xanuuyo.
You're about to sleep soon?
But like, Yeah, wax yar kadib waxaas dhahay iska seexo because maanta dhan life baa ku jira, buuq baa ku jira, kheelaa ku
Maxaa ka xanuun badan qofkii dhammaa oo gorgoradiisa xataa aqaadaysay oo waxa weeyaan iska daba qoraysay oo awaday nin facaaya haddii gacanta ay soo qabsato ee saan ula socoto? Bal ka war, xanuun ka daran miyaa jira? Bal muuqaalada ila daawo. Meesha waxaa marayaa dadkii isteelkan iyo modelkan iyo maxaa la dhahaa inay isteelkan soo istaagaan, dadkii soo bilaabay soona qurxiyey. 2026 baa waxa weeyaan meelaha lasoo dhexgelayaa, waxa weeyaan maxaa la dhahaa meelaha oo xaysiimada iyo meelaha barnaamijyada lasoo dhexgelayaa. Naag baa wax laga daba qaadaa, gorgoradeeda laga daba qaadaa. Nin walba waxa weeyaan qof uu micno daraba iskaga daba qorqoro, saan baa u dambaysa. Nin walba oo waxa weeyaan qof micno dara iskaga daba qorqoroba, saan baa u dambaysa. Qacdaan baana kuu dambaysa. Haddana kaaga darane, saaxiibka markii barnaamijka laga soo dhammaaday waxaaba la yidhaahdaybe, "Space isii saaxiib, iga dhac adigoo dhanba." Muuqaalo badan oo qaca oo laga haya baa jirta run ahaantii. Waana wax ninka dhallinyarada war Ilaahay waxa weeyaan saan Ilaahay a ku dhaamo saaxiib, si sidaasi ma ahane si kale Ilaahay a ku dhaamo. Runtaa fiican laga hadlay moogtaa. Laf kaa weyn baa adeer gasha, laf kaa weyn baa gasha. Ta kale maxaa weeyaan naagta dhan aa soo kaxaysatay nin facaaya ama nin asaa gaaya fiirinaysa. Horaa loo yiri laf kaa weyn waa ku jabisaa, tan waa kugu dhacdaye, sidaan si dhaanta Allah kuu yeelo.
Asaa ku faraxsan inuu isaacido dareeska ii totoosiyo, ma fahantay?
He was okay.
Maanta He was okay.
He was okay.
Caadi waxaan la ahaayeen. He called me maanta and he was like, "Hodan, I know inaa xanuunsan tahay, ADHD inaa qabto ogahay, fakirin, don't overthink, caadi iskala dadka ayna soo keedaran, okay," aa ku dhahe. And then wiilka waa la wacay, yani he was so zaid u cabsanayay. He called me, he was like, dadka qabiilka inay soo wacooyin, they're saying waxaa u dhaqmaysa ay camal naag saaka u toosinaysa. Ana waxaa dhahay marka haddaadan naag saakada u toosinin, ma iyaga macawiista u toosin lahayd? Because waa wax caadi ani ila tahay inuu nin saakada gabar u toosiyo, wax weyn milahan.
Okay. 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 Okay.
But right now, he's mad. He blocked me on TikTok. Iyaga soo direen.
He blocked you.
On TikTok, yeah, iyaga soo diray. And I blocked him on WhatsApp. I don't care.
He blocked you?
On TikTok, yeah, because aada wiilka liigu diray, waxaa la dhahay, "Ah, naag baa saakada u qaadaysaa, oh my God." Meesha rabeen way gaarsiiyeen. Markay gabdhooda ku darsadaan ogaadeen hasaystaan wiilka, marka iyagaa mustaqbalkiisa u diideen. Hadda inuu waddo u furmataa laga yaabe, laakiin way ka xireen.
Is this the first time he blocked you? He blocked you out of because of this whole TikTok situation. He blocked you.
Saake dhegeysaya, saake he was okay, waxba maka khaldaneen, caadi waxa, laakiin wiilka heer xataa loo cagjuglaya gaarsiiyeen dee, wallahi bilaa qabiilkeena maka mid tihid, saanaa tahay, wasaqajaanaa tahay, maxaa naagsan uma yeela, waa lagu qaqeeliya. Yeah.
We got to get to the bottom of this. I got to see this for myself. Hold on.
Yeah.
Okay. What is it called? How long are you available today for?
Huh?
How long are you available for today?
Hadda it's 1 a.m., madaxa zaaid i xanuuyo.
You're about to sleep soon?
But like, yeah, wax yar kadib waxaas dhahay iska seexo because maanta dhan life baa ku jira, buuq baa ku jira, kheelaa ku
Mr. Dinesh. Arkana. Let's go. Yes, Prince.
Yo, really,
Welcome, brother. Assalamu alaikum.
Why, sir?
Okay, what's going on, Prince? There's just a lot going on. They're telling me everything. What's going on? What is this?
There's nothing going on, first of all. Second of all, meesha qofna qabiil mayna keen.
Okay.
These people qabiil this, qabiil that. Niga qabiil qof mayna ka sheekeyn. Anu Prince baana yaa qabiil meesha keenay. Ha qabiil took him away, qabiil shit like that. Bro, get a life. Abay macaan is between me iyo gabadh kale, maxaa kusoo dhex geliyey? Manaa kugu yeedhnay? No. Second of all, aniga qabiil meesha magaca qabiil ma dhihin, waxba ma dhihin, waa iska aamusnaa. Okay, ikhtiyaarka ani mili ikhtiyaarka taking out the videos. So ikhtiyaarka mili is my choice, right?
Yeah.
I could do whatever I want, right?
Yeah.
Dadka maxay la buqbuuqayaan, la qalqaylinayaan?
So you took down what video?
Bro, it was my choice. I done it. Anaa sameeyey. And I'm happy I done it. Yaa igu haystaa?
Okay.
Waxaan waa ceeb. Bro, waxaan waa ceeb already. These people maskaxin way waashteenba.
Can we ask you a question?
Yeah, you can.
Okay, I don't want you to be tense with me, brother. You know we're
You said, like, I just I
you know, I really believe John Jim. Hold on, man. Like, let me just, bro. You know, we family, right? Like, you can calm down with me a little bit. It's just you seem a little Okay.
Ku soco.
So we would just wanted to get to the bottom of the situation, brother. What's going on? So what happened? Like, it just initially, I just want to start from the beginning. Like, what happened? Okay, were you fixing this girl's dress, or was it part of a script?
Yeah, anaa hagaajiyey ikhtiyaarkeyga.
Okay. When she told you I wanted personal space, did you feel a way about it? Was you guys or you guys were joking?
At the time, of course, they like kamarad boy was alive, right? Live dhexdiisu ahaa.
Okay.
Marka like markaad joogay markay saa u tiri ma naxin, you know why? Because meesha buuq baa jiray, dad badan baa joogay. So I was like, kafta kafta maan u malaynay, you get it?
Huh. Okay.
And then waxaa dhacay wax khaldan mayan dhacin haddana waan iska sameeyey saas.
Okay.
She said something, wax bay tiri, and then like I never thought like it was like real, because meesha waa laska aamusnaa, you get it?
So you're saying you didn't process it at the time, like when it happened.
Meesha buuq buu ahaa. Haa dee anaa process properly, haa dee, because madaxayga meel kale jiray, because meesha buuq buu ahaa, madaxay xanuuniyay markaa.
Okay.
That's it.
So after that happened, did you see the video right after yours? The picture right after yours? Did you see the post with the other brother?
Which one?
The post.
Wiilkiiba?
Ah. Did you see that? You see the video right then and there? Did you see that post like later on that night?
May I saw it the next day.
When you seen it for the first time the next day, was
Oh, ma waxaa jirtaa gabadha meesha dhexdiisa joogtaa, the one that were doing the video?
No video Minnesota with another guy, right? With the one with the red suit.
Ha.
Okay, Maciis maxaa شو maxaa Maciis? Waa ma Maciis MR Something.
Habib. Habib.
Habib. Okay.
Ah.
When you seen Habib's video, Buuq macayo badacay.
Yeah.
Was there buuq already happening or no?
There's something on TikTok weli la arkin, like kahor oo dhacay, you get it?
Okay.
But waxaas is personal, iska daa.
Okay. So when you seen the video, did it look off to you that there was your picture posted and then this video posted right after? Did you feel a way about it?
Dee waan arkay, waan yaabay, like of course sawirkaas xilli la qaaday ma garan aniga.
Oh, you didn't know the picture got taken of you fixing her dress?
Aniga Haa dee ma arkin, wallahi ma arkin, waan dhaartay be. I never saw sawirka xilliga la qaaday, maba arkininba, because waan u hagaajinay, get it?
Wait a minute, Prince. Sug kamar, sug. You didn't know there was a picture being taken of you fixing the dress? That's what you're telling me?
Ha, wallahi wallahi baan dhahay be, it was quick, ma arkininba, waaban dhaartay be.
Okay. So when the picture got posted and you seen it, did you ask her?
Waan waan naxay Markaas of course waan naxay.
And then what did you do right in that situation? Did you talk to her? Did you say, "Hey, can you remove this picture? Why'd you put it up?" Did you have,
No, my emotions told me nothing good's gonna come up. So I done whatever my heart said.
What did your heart say?
Take her out of your life. Yeah. Runtan sheegaya.
So you blocked her.
And I done it. Hey, ma dhibaata? Ma khalad ba? It's my choice. I can do whatever I want.
Anaa u qor commentkaas, waa saxanta.
Ah, remove the video adaa qortay. Okay, ulajeedadaada marka maxay ahayd marka aad qoraysay? Markii Prince yani aa wada heshiiseen oo yani arrinta ay soo dhamaatay kadib miyaa aan qoraalkaas mise ka hor u ahay videogaas?
Ne, qoraalkan waa kadib, ma fahante?
Sax.
Marka arkay dee inaa fuusta ahaan loo riixay, dee waxaa is idhi ku dami, ma fahante?
Sax.
Marka commentkaas saasa u qoray.
Ah, commentiga saas oo qoray.
Aniga ninka walaalkii waxba iskuma henno, waxba iskumaanan qaban. Marka ummaddii unbaa niyow fuusta riixaysa dee oo isu keentirays, ma fahante? Haddana wixii waa dhamaadeen.
Haddana wuxuu waa dhamaadeen. Okay.